Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa dhammaantiin, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Sitiin caafimaadka warrama? I hope inaad fiicantiin, wada caafimaad qabtiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan rabaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, video waan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Reactionka markasta waa idiin sheegaa. Soomaali maryooley hadal horta madaynaysiin. It's very hard inaa qof aad happy gelisid. Dadka qaar waxaa jira iska jealous, iska soo cakaacayna, business aan loo dirsanin faraha iskala soo galaayo, rabaan inay adiga waa taqaanaa, ayagana waxba qabsanin. Anyway, aan ka gudbo. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaana wadaa macaawo? Waxaan wadaa walaasheen Faadumo. Faadumo, look me, look me. Waa taqaaniina Faadumo Jaamac gamekii soo gasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadumo waxay tiri dhexdhexaadan ka ahay arrinkan, cidna lama jiro, laakiinse waan wada dhegaysani doonaa. Aniga Faadumo ahaan markii aan dhegaystay, waxay ila eg tahay, inkastoo walaashay ay tiri cidna lama jiro, again waxay ila eg tahay gabar walaashay Naciimo usoo hiilisay, sababtoo dhiigga biyaha uu ka adag yahay. That's right. Gabar walaasha haddii la haysta aad aragtidna wixii waayo, haddii laga gardeen gar iyo gardarro wixii waayo, sometimes waan isku hiilinaa. Yes, istakfurla, istakfurlah dhaha iniga commentiga, laakiinse been ma ahan. Soomaali qabyaalada number one. Ani maa dhehena, uma dhihin. Marka insha Allah, let's watch.
Halkan calaykum, sidee tihiin? Maxaa sheegteen? Assalaamu calaykum, idin salaamay.
Faadumo Qalanjo waa inoo soo sii daynaa. Yes, hadduu ku qancinin ka qulqul, hadduu ku qanciyeen wuxuu commenti kusoo reeb.
Halo, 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 salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maxaa sheegteen? Assalaamu calaykum asxaabi, horta waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay. Qof iyo ku soco, ku durduri gabdhaha walaalaha eh. Haddaa maslaxaynaysi, haddaa in adeerta garab istaagsinta inaa ku maqalnaa rabnaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabay, waa idin salaamay. Sidee tihiin walaalahayga qaaliga ah? Maxaa sheegteen? Anigu maxaa sheegteen? Sidee tihiin? Halkan horta waxaan doonayaa dadka social media soo gala baan la yaabay horta.
Hay, maxaa nagula yaabtay? Maxaan sameynay?
Marka dadkan social media ka hadla anigu baan la yaabsana, special dumarka, kuwii dumarka ahaa saa isu rifaayeen.
Saa dumar weligooda israfi jireen.
Kuwii dumarka ahaa ayaa waxaan kugu yidhi ayaa sidaa isu rifaaya. Waan la yaabay. Mid baa daawanaysaa, qabiil bay ku taagan tahay, mid kalaa daawanaysaa, waxbay caayaysaa.
That's right. Qabyaaladda way xun tahay, laakiinse qofka haddaa support garaynaysid, dar Ilaahay ku support garay.
Mid kalaa daawanaysaa. Waabaan la yaabay dumarkii markaa horta.
Kuwa hadda reactionkan aan soo bixinayo u jaqjaqlayni Facebook live-na maanta il dadka ku dhex cayni oo videoga markaad duweysid reactionka ka bixinaysa, time aad gelinaysaa, waxay adiga ra'yigaadaad ka dhiibanaysaa. Marka kuwa social mediaha isku haysta, kuwa comment ku dhiigliyaalka kasii daran. Ku soco Faadimo, ku durduri.
Baan Soomaalida u salaamaya. Marka in yaroo afariyaan u wadaa dumarkii, dumarkaa isrifaayeen, in yaroo afariya u wadaa.
Maa taqaanin dee Faadimo qadan meaheed, Faadimo Qalanjo, abwaanad heesaha samayso, fanaanaad.
Iga dhegeysta.
Ku soco.
Waa tira, dhegeysta. Hadda horta aan idiin sheego, qosolkaa idinka dhamaan doona aan idiin sheego. Waxaan la yaabay qof
Weligaa mi quruxdaada ma iscajabisay? Intaad muraayada tagtay ma istaagtay, ma isfiirsa, gadaashaada ma fiirsa, garbahaada ma fiirsa? Faaduma, that's what she's doing. Maasha Allah, waa la taagan inta la hadlooyo, waa la cadi, waa la dheeri, maasha Allah, qurux eh ama seeringe Ilaaha bixiya quruxdee.
Kaya oo aad saaxiibtiina ceeshoo milix tihiin, oo de anu saaxiib waxaan u aqaana dadka saaxiib
Naag saaxiib ma laha. No, no, they're not saaxiibo.
Ah. Qofka saaxiibkaaya waxaan u aqaanaa in naftiiyo maalku idinka dhexayso, laakiin social media saaxiibtinimadiisu wax saa
No only social media. Naag Soomaali idilba saaxiib ma laha. Haddaad ka carari kartid, ka carar yur xaasid. Yes.
Si weyn maaha. Waxaad arkaysaa laba dumar oo saaxiib oo aada isugu wanaagsan oo telefoonada iska wacaaya oo WhatsAppka isugu jira oo isla hadlaaya, haddana liveka markay soo galaan mid kastaa ceebteedii tii kale soo dhigayso. Marka
Inta ay saaxiibta yihiin waa inta ay raadinayaan midba midda kaleeto ceebteeda intay gacanta uga dhigayso keliya saaxiiba yihiin. Yes, oo inay mid midda kale ku danaysanayso, waddanka ku cusub tahay, rabto inay gaari barato, intaas ride raadinayso, oo laba income ay tahay ay raadinayso wax oo gacan qabasho ay raadinayso, bisha markay ku qaloocato waxay faamilka biil u dirsato ay rabto kaleeto inay kasii deensato ku meel gaar. Waa ay fahantaa male the day ay ilbaxda, taasna gasay kuu siinay, tan kaleetana waa mid ceebtaada raadinayso. Saaxiib naag Soomaaliyeed.
Dumarkuna saaxiib tiimnimadooda ha ka fiirsadaan iyo ragguba. Marka sheekada waa la yaabay ka odhe, markaan waan yaabay.
Faaduma si deganay u hadlaysaa, qof degan waay horta, maasha Allah, laakiin gadaal ma iska bedeli doontaa? We don't know, let's listen.
Dadkii saa isugu raran, saa isu cunaan, horta midnaba lama jiro. Dadka saa isu rifaaya waxaan ka ahay.
Midna hala jirin, dar Ilaahay u dhedhexaad, haddii kaleetana banaanka sideenoo kaleeta kor ka fiirsa kubadda.
Hal qof baan ka ahay anigu, waxaan ahay ka daawade, daawadayaashaan ka mid ahay.
Ama daawada plus reactioniste. Daawade iyo qof reaction kasoo bixiy intaba kulli waa ay saman yihiin gabdhahaas walaalahay, maasha Allah.
Dhegaystayaashaan ka mid ahay, la socdayaashaan ka mid ahay, but waxaan u sheegayaa fariin baan u wadaa, fariin baan u wadaa, iga dhegaysta video.
Ku soco, ku soco, waa ku dhegaysanoonaa, ku soco, ayagana ku dhegaysanooyaan.
Hooyadeedana anigu ma sii kusii jiraan social media, kuma sii daaya hadda. Wax yar markay ku jiraan, xoogaa ay cabaar ku jiraan ama
Yeah, before aada ka bixin anaga reactionkaasii bixinay. Faaduma cadeyso dhawaaw.
Cisho, 3 cisho, 4 cisho, delete, waan delete gareeyaa, hawadan ka saaraa, sababta oo ah ma jecli inay maaragtay sii socsocdaan, fahanti?
Fahant, waa ku fahamnay.
Markaa sheekada waa tira, iga dhegeysta, adinkaa yaabi doonee. Dumarkaa yarar hees baan u afar hees yaro afariyaan u wadaa dumarkaa.
Way heesaa loo soo tiri, ma la amaani doonaa mase waa la karbaashi doonaa? We don't know.
Iyo saaxiibada ah ee midba mideedii kale soo fogayso, midba mideedii kale soo fogayso ceebteeda. Qofnaba anigu si
Saasoo daacad loo noqdaa. Gabdhihii isaastay afarta ahaa ee afara usoo tirisay, maasha Allah. Waxaan sugi lahaa cajalad ilaa dhammaadkeeda intaan ka dhegaysanaya mase ilaa dhexdeeda. Faaduma isbedeli doontaa? Sababtoo gabdhaha Soomaaliyeed say kuu leeyihiin oo ani heblaama, aniga qabiil waa iga xaaraantimaysan yahay, dhadhexaadaan ahay. Marka dambeeta dee markii taabto baashidii bam, dhiiga boqol boqol.
Gaara uguma socdo, waxaan ku socdaa iyagoo dhan bay fariintan ku socotaa.
Sax.
Fariintan iyagoo dhan bay ku socotaa.
Ku shub. Ku sii daa, ku garaac, ku garaac.
Waxa weeyaan horta waxaan la yaaba.
Maxaad la yaabtay? Maxaad la yaabtana? Waa la yaabay samyaana no.
Wiigagan waxaa lagu reeyay gabadhii la odhan jiray Nimca, Nimca Biringi.
Maxaa loogu raran yahay? Ma ogin.
Xamda Galgacal baa waxay soo dhigtay sawirkii inanteeda, sawir yaroo inanteedu ay leedahay ayay soo dhigtay.
Haye, waan la soconaa. Xamdi way soo dhigtee. Maxay dhihi rabtaa?
Waxay tidhi Xamda Galgacal baa waxay tidhi, "Naaya Nimcoy, horta waxaad moodaa," bay tidhi, "inaad ileeg tahay, inaad ileeg tahay," bay tiri, "ayaad moodaa," bay tiri.
Yaa ma isla egyihiin horta, Faadimo? Maxaan ka ognahay dumarka kulli wixii waayo wax lee garabsaar wada saarna, mid kastana dheheyso 2019kii, seven nine, maxay dhaheen, 2018kii, 2017kii ala i guursaday. Waxaan weligay lehay maqlin waayo 30+ ku dheheysa waan yare. Ilaah wadaa faxan ah, ani awood ku tuyaay.
Horta waxaan sheegaya, Xamday, anigoon midnaba u helina, Ilaahay dhexdhexaad idin ah. Daidhafoor bay ka muuqataa bay tidhaahdaa Soomaalidu, daidhafoor bay ka muuqataa. Inanteedii bay soo bandhigtay, inan yar ay dhashay.
Haye, ma la isbedele? Dhinaca loo jejeerooyaa, mi ila aragtiin?
Aad soo bandhigayso ee aadna tusayso sawirkeeda ee aad soo dhigayso, aad leedahay waa taa inanteedii halkaasay joogtay sanadku markuu ahaa, maxay tii, ma 14kii mise 12kii, waa taa inanteedii. Sorry, 15 years bay ku dhashay walaalo. Adigu 15 sano adeer ayay ku guursataan kuu sheegaya inay 15 sano ku guursatay, because wejigeeday ka muuqataa weyna.
Had maxaa laisku haastaa? Nacay ma dhali karta miya 15 year old, 17 year old? Xamdi ma dhali karta miya? Maxaa leedihiin? Ilmaha dhalitaanka iyo waqtiga guursiga wuu kala yahay. The day adiga aada guursatid, hadduu Ilaahay kugu talagalo, like 14, 15 waad ku dhali kartaa, hooya noqoni kartaa. The day aad 30 galaysid, ilmahaada teenager isla tihiin, madaxiin wuu isla egyahay. Laakiinse adoo 35, 32 jirto markaa guursatid late, saddex dhalaa, laba dhalaa ah aa ku qarway maanta idil dhasha fiirinin, sanadka fiiri. Marka come on, dumar yow, dumar yaryar ma tihiine, da-da iska dhiga, wixii kaleeto isku jijiida, sin isku jijiida. 17 iska daaya, 20 yaa dhali kartiin, ilmo jiraane. Come on, Ilaahay ka cabsada.
Imaka horta ma waxay noqotay cay? Dee weynaanta waa wax lagu faano, Ilaahay cilmigu qofka gaadhsiiyo weeyaan. Yaraanta ma adiga laftigaagu ma yarta? Waad iska yarayayaa.
May, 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 ma yara. Ani duqaa eh, waa kuu sheegay.
Xaaji kuuskuuso.
Ani maa kuuskuusan.
Ma yaridin adeer, haddii wejigaagu kugu yidhi waad yar tahay iyo
Wejigay ma igu dhihin, da'daydaa ogaani.
Qurbuhu, sorry, qof yar waxaan u aqaana anigu 15 sano iyo 16 sano qof jira.
That's right, that's the point aan raadinayo. Ma mid ilahaa jirta maantan 2005kii aan dhashay, 2006kii aan dhashay, 3gii aan dhashay, 14, 2004kii aan dhashay, wax ilamaa jiraa. 80 something yaa dhalateen qaarkiin, 70 something. Markaad ila soo fadhidiin anigaa yar, anigaa yar. Come on, wax yar ma jiro, abuutooyinaa labaday.
Naaga kaloo meel ka caytamayaan arkayayoo, hallow, gabadha Diyaano la dhaho line ugu jira.
Haye, waa ismaqashiin.
Oo telefoonka.
Saa aragtiin, Faadima difaacay gashay, ina adeerteeda dhexda u xiranaysaa. Ina adeerteed inay yaraanta ku dhashay way sheegtay. Hay, waa aragtiin, maasha Allah. Ma la yaabaaye, ninba ninkiisa waaye.
Hadlaaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, Ilaahinka baqa, qabiilooyinkana joojiya. Waxa weeyaan inaad
Qabiil see ku joojinaa? Waaba kana iskugu heheelinaynaa.
Qof waxa weeyaan laba dumara, Xamde, anigu Diyaano waxaan u fahmay inay Xamde u hiilinayso, waa sida.
Yes, Xamde, Diana waxay usoo hilisay Xamdi. We know.
Adiga Nimco maa u hiilin rabtaa?
Sheekadu u socoto laba dumara oo social media ku wada jira oo saaxiiba oo isaga kaa dhow, inaad dhexdooda gasho oo aad u kala hiiliso waa xaaraan maqtaca.
That's right. Ayagaa heshiini karo, ayagaana saaxiib ahaa. Yesterday ayagaa is wateen, today ayagaa is dagaalsan, tomorrowna ayagaa is wadan karo. Islaanta soo hiilisa wixii waaye iidaa ku ceebaysan, midba ha u eexanin, ishi ka fiiri.
Runta u kala sheeg, laakiin ha u kala hiilini. Runta u kala sheeg, ha u kala hiilini.
Sax, Faadimo, waa ku saxanta midaas iyada ah. Adna ha u kala hiilinin gabdhahan, ha u kala hiilinin, sababto adna social mediaha ku jirtaa.
Nimcana cidna ma joogto.
Maxaa tiri? Nimcana cidla ma joogta, haye.
This is me, my auntie, my dhiigayga, in adeerta weeyaan adeer.
Ooh. Faadimo, hadday English kugu soo tuurto, furuuqdaadaa yeeray, wallaahi waa kugu dharbaaxaysayte.
Adeerta weeyaan. Naagaha caayaya ee u tirinaya.
Ooh, codka hadduu cirka aadoyaa, hashac dhanka kale isku mareejise, qalanjo gacantii dheereeda saas tiri, iska ogaabee.
Ee toban tobanka isu soo kaxaysa, dabeetana liveka lagu soo qabanayo. Sorry, halkiina idinku timi, halkiina ayay idinku timi. Eedadaradu aa wadaan joojiya. Social media maaha meel lagu dagaalamo.
Social mediaha maaha meel lagu dagaaltamo, yes.
Social mediaha waa meel lagu shaqaysto, businessa. Nimca Biringi waa naag naagaha intaa dheer. She have business lady, so sida jacayl ay u qabtana Soomaali iyo may odhan iyo hadal ilama soo xidhiidho, call ma ka wada hadalo, video ma wada.
Sax, laakiin dhiiggii Soomaalinimo iyo waxaa kusoo qaada, maasha Allah, saa sheegaysayna maxay dhahda? Gadaal gadaal ma u celiyaa mase waa ka socdaa? My auntie waa may dhehayse, my auntie waa may tiri, I think something like that maqlay, I don't know.
Waxay tii waxba ma kala wax contactiga ma lihin, laakiin qof kastooba ogow qofkiisi inuu arkaayo markaad caayayso.
Haye, waa la isfiirsanayaa, ha baakinka waa laiskugu jiraa. Nin godka soo baxay ma lahan. Gabar qoyska dhalata marka adiga ku dhegantay, ogaa ilma adeerteed inay ku fiirsanayaan, adna baalaha lagaa rifaayo. Ku soco.
Kastowba ogow qofka aad kaa caayayso dadkooda inuu ku daawanayo. Ma fahantay? Diyaano lifekaaga daawanaya. Hadda wixii naagaad soo shirinaysana, I see you, I see you, naya, I see you, naya. Nimca waa naag reer Sheekh Isxaaqa, saaxiib, laandheeraa. Fahanti? Laandheera reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Banaanka degay baan ku yidhi, banaanka, saaxiib, madax.
Sax, haye, waa igu baxdaa waqtigan oo kaleeto, haye.
Meel la taabto madax, meel la taabto madax ka sarreysaana ma jirto. Ma fahanti? Naya, Nimca Biringa naa gaari karta male. Caddaan, ninka caddaankee qabaan, ninka caddaankee qabaan idiin soo sheegaya. How many lady uu qabaa nin caddaana? How many Soomaali imisuu qabaa nin caddaana?
That's right. Naciim only nin caddaan ma qabto. She's not the first one or second one. She's not gonna be the first or the last. Yeah, we know that. Gabdhaha Soomaalida waa guursadaan caddaanka. I don't even know why iyada loo wadwado.
Imisuu qabaa? Ma Nimcaa ugu horreysay? Waay ugu shidanaysaan? Waay?
I don't know ay ugu shidanooyaan.
Caddaanaa qaba ninkanaa.
Hadduu Soomaali ku qabana Sooma ma ku cafinayaan. Caddaanaa sheegiya. Hadduu Jamaican ku qaban ma ku cafinayaan. Caddaan hadduu ku qaban ma ku cafinayaan. Ya kuwa waxaaba jiraanbo wax isqababa dhibooyaanba hadday arkaan. Ku soco baayo.
Keenaa qaba. Shut up, shut up, shut up, shut up. Anaa idinku leh.
Ooh.
Anaa idinku leh. Shut up.
Okay.
Naya, how many people Somali
Maxaa?
lady uu qabaa nin caddaana?
A lot.
How many people? Ma Nimca ugu horreysay? Yaa?
No.
Nimca uguma horreynin.
I know.
Yaa? Nimco uguma horreynin. Naag fariida oo tacliin leh oo talent ayaa nin caddaana guursadaa.
Ooh, la isgaadi haytee.
Dooqeeda iyo hobbigeeda ayaa ka helay. Ma fahantii? Dooqeeda iyo hobbigeeda ayaa ka helay seedi.
Calafka Rabbiyaa qoray, Ilaaha calaf ugu daray. Sax.
Afka dhiga. Ninka inanteeda qaba aad nabadgeliya baan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adigaa ka sheekeyn doona hadda caydaan mar dambe wax ka sheegtaan ninka.
Ooh. Faaduma gacanta, wallaahi u bilaahi watallahi.
Inanteeda qabaa heedha inanteeda ma faraha ka qaada, faraha ka qaadanayaadha naagihiinan toban tobanka lifeka usoo gelaye, toban tobanka telefoonka isugu dhiibaayo. Inantayada baan ku idhi Nimco heedha dee naayaadha, naayaadha hanaga ninkeyga tona noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga sharmutooyin.
Yes, u dhiga. Maxaa ka rabtiin? Inigana Naciima dhiga, inigana Xamdi dhiga. Gabdhaha waa walaalo, waa laisku keeno. That's right. Laakiin sadii mid la haasto, middan midda waa la haysanaa. Gabdhaha dhulka wada dhiga. Wuu walaalo waayo, inigana iscafiya, Ilaahay ka baqa. That's right. Wanaagiina iyo quruxdiina iyo wada shaqayntiina aa dadku danta ugu jirtaa. Yes, inigana dantiidii ku jirto.
Noo dhiga, naa noo dhiga. Ma fahantiin? Naayaadha noo dhiga.
Okay.
Naa noo dhiga, noo dhiga. Naa waxaan idi weydiiyey, naa dee Isaaq baa nala dhahaa, cidinagama tacliin badnaa, cidinagama aftahansana, cidinagama suugaan badnaa, cidinagama raganimo badnaa, cidinagama aqoonyahansana. Halkaad isla kay taagi kartaa? I am British lady. Sharsi Isxaaq baa lay duriyadda shiikhaan haynaya duriyad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Duriyadda reer Sheekh Isaaq, guulaysta.
Kaan haynaya duriyadda shiikhana qof ah ceeb ma leh, because duriyadda shiikhaa baan hay. Sorry, sorry naya, qabiil baan idigu gaari karin, qurux baan idigu gaari karin, aqoon baan idigu gaari karin, aftahanimaan idigu gaari karin, sharaf baan idigu gaari karin, gaarinimaan idigu gaari karin. Naya, inantayada waa isugu tegaysaan, waa inantayada isugu tegaysaan, waa inantayada isugu tegaysaan. Dhilooyin sharmutooyinka qaxaabadaha waa isugu qaran maagaye qabiilada soo bandhiga. Qofkii qaran maagaye qabiilada soo bandhiga. Haddii aad qaawan tahay, isqaribaa kula habboon. Haddii aad qaawan tahay, isqaribaa kula habboon, isqaribaa kula habboon. Qofkaas saaxiib tihiin qareenkii kugu dhow, qofkaas saaxiib tihiin qareenkii kugu dhow, ceebtiisa, ceebtiisa soo qabqaban. Adiga haysaa jawaabtii.
Ku socya mar kale.
Qofkaas saaxiib tihiin qareenkii kugu dhow.
Sax.
Qareenka dadka kugu dhow ceebtiisa ha soo qabqaban. Qof laba naagood oo saaxiibaad arkaysaa berri maanta iswata, way iswataan.
That's right. Naag saaxiib ma leh. Ku soco fanaanada, maasha Allah, cod qureex, abwaanad.
Shalay bay iswateen, maantana ceebahoodii bay soo bandhigayaan, midba midda kale ku taagan. Laakiin waxaan la yaabay, anigu dadka iskama maago, laakiin waxaan la yaabaa, anigu waa necabay dulmiga, dulmiga waa necaba. Anigu waxaan dadka u sheegaya, anigu hadhe, anigu waan ogeysiinaya horta inaan ahay naag Isaaqa, naaga bar jeclaa laftageela badhaa. Wow, nimcana waayo, this is my dhiiggayga, in adeerta weeye saaxiib. Markaa.